Munaasabad Maktabadda Qaranka Soomaaliya loogu wareejinayay deeq buugaaga oo ka timid maktabadda dalka Qatar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xafladda wareejinta buugaagta deeqda ah oo gaaraya ilaa iyo 4000 oo buugaag ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Maktabadda Qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday dowladda Qatar oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Qatar, agaasimaha Maktabadda Qaranka Soomaaliya, xildhibaano iyo bahda waxbarashada dalka. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Axmed Shiil, isagoo sheegay in buugaagtan ay ahmiyaddoodu tahay in qaliilyada Soomaaliyeed ay helaan meel ay ka heli karaan buugaagta ay u baahan yihiin.
Buugtani run ahaantii waa buug ka badan ilaa 4000 oo buug ahna, mataqaanaa, bugaag cilmi ah oo bugaagtii ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ah, sugaysa un keliya in shelfiskii iyo kuraastii iyo miisaskii loo sameeyo si mujtamaca ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Buugtani macnaha muddaan ka soo shaqaynaynay inay keento, qaybtii u horreysay baa timid. Waxaan rajaynaynaa qaybo kalena inay kusii xigi doonaan. Waxa aan rabnaa oo keliya waxa weeye in ardada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan meel ay wax ku bartaan, aqoontoodana ay ka zaa'idsadaan.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Qatar, Xasan bin Xamse Haashim, oo isna munaasabadda goobjoog ka ahaa, ayaa sheegay in dowladda Qatar ay mar waliba garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana deeqdan maanta ay ka qayb tahay garab istaagga Qatar ee Soomaaliya.
يأتي ذلك في إطار الدعم المستمر للأشقاء من دولة قطر للأشقاء في دولة الصومال، وهو دعم متصل ومستمر في مجالات أخرى من أجل استقرار وتقدم الصومال وشعبه. كما يأتي ذلك أيضا في إطار الرسالة التي آلت مكتبة قطر الوطنية تحقيقها، وهي الحفاظ على التراث وإيجاد بيئة معلوماتية موثوقة وتقديمها في محيط متقدم تكنولوجيا وثقافيا. لأن مكتبة قطر الوطنية تتطلع أن تكون واحدة من المراكز المتميزة عالميا في مجالات التعلم والبحوث والثقافة.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Ibraahim Dube, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda buugaagta lagu guddoonsiinayay Maktabadda Qaranka, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay deeqdan buugaagta ah ee maanta lagu wareejiyey Maktabadda Qaranka.
Waxa aan rabaa inaan tilmaamo, kelmad ku tilmaamo the value of book, qiimaha buugga. Hadraawi wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruuma hadhay, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Hadal ahaan ma buuxsho." Wixii la qoro ayaa quruuma hadha. Haldoorka halkan ku sawirani qoraal bay inooga tageen. Qoraalladaasaynu ku xusuusanaa ama gabaygoodii ama bugaagtoodii ama suugaantoodii. Laakiin hadduu qofku intuu maqaaxi fadhiisto maantaba hadlo hadlo hadlo, berritana dunida ka tago oo dhinto, wax alle wax laga qoray iyo wax laga kordhsaday ma jirto. Saasuu buuggu value leeyahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo guddoomay deeqda buugaagta, ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar deeqda buugaagta ah ee maanta ay ka guddoomeen.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo walaalaha dowladda Qatar maktabaddeeda ay maktabadda qaranka ku guddoonsiinayso kutub aada u qiimo badan oo 4000 kor u dhaafay. Waxay noo tahay farxad iyo raynrayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Qatar, amiirkeeda, shacbigeeda iyo dowladdeedaba isgarab istaagga oo hagar la'aanta ah oo nala garab taagan yihiin jawaanibta badan, infrastructure ha ahaato, dhismayaasha, gargaarka iyo maanta ooy noogu deeqeen kutubtan oo ah kutub aada u qiimo badan, sida uu sheegay agaasimaha, way ka faa'iidaysan doonaan dadka magaalada Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda, siiba ardayda jaamacadaha iyo wixii la mid ah.
Buugaagtan lagu wareejiyey Maktabadda Qaranka ayaa haqabtiri doona baahida akhriska ay qabaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Jacfar Maxamed Goobjoog,